Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ardayey, waa maadadeennii af Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkeennii 29aad. Ciwaanka cashirkeenna waxa uu yahay "Maxay dadku qabtaan maalin walba?" Waxaanu arki doonaa shaqa nololeedka ee kala duwan ee dadyagu ay qabtaan maalin walba iyo qaababkooda. Sidoo kale waxaan arki doonaa qorshe shaqeedka ama qorshe howleedka. Tallaabada koowaad, ciwaanka mawduuca iyo isku xirka weeraha marka hore, dabadeedna markaa kadib marka la isku xiro ciwaankii iyo shaqadii aada nidaamiso, markaa kadib waxaad geli doontaa hawsha. Tallaabada koowaad, maxay dadku qabtaan maalin walba? Sahra waa dawaarle. Dawaarle waxaa loola jeedaa harqaanle ama harqaantole ama qofka maryaha tola. Waxay toshaa dhar. Waxa ay toshaa dhar 6 saacadood maalin walba. Marka hore waxa ay nadiifisaa dawaarka, dabadeedna waxa ay diyaarsataa dharka ay tolayso. Markaa kadibna waxa ay bilowdaa dhar tolid. Marka waxaa laga hadlayaa oo halkan lagugu tusi doonaa jaantusyada soo socdan aan ku arki doonaa shaqa nololeedka ama howl maalmeedka maalin walba ay qabtaan dadku iyo qaabka ay markaa qorshayaasha hawsha u dejiyaan. Ilaan hawl inta la iska soo kaco la iskama dhex galo, qorshe ayay leedahay, marba tilaabo ayaa la qaadaa. Haddaynu markaa u fiirsanno halkan qorshaha qoraalka ama qorshaha hawsha, mawduucu waa dawaarle, barbilowga meesha laga bilaabayo. Markaa toshaa dharka maalin walba. Intaan marka jaantuska ku jira keebaa u horeeya oo ay marka hore qabataa? Marka hore nadiifisaa dawaarka. Waa markaa toshaa dharka, soo ma aha? Dawaarle, marka hore nadiifisaa dharka, dabadeedna diyaarinta dharka, markaa kadib tolidda dharka. Sidaas ayay u samaysaa. Kow, dawaarka ay timaadaa, waa dhartole. Marka hore waxay nadiifisaa dawaarkii, dabadeedna diyaarinta dharka, dharkii ay toli lahayd ayay soo diyaarisaa, markaa kadibna toshaa dharka. Waxaan adeegsan karnaa qorshe kan la nooc ah si aan u qorno tuducyo leh mawduucyo kala duwan. Waxaynu adeegsan karnaa markaa qorshe kan ka duwan. Waxaa laga wadaa macnaha qorshe hawleedka dawaarlaha ee aan hadda soo aragnay ayaynu waxay u adeegsan karnaa siyaabo kale oo kala duwan, tuducyo leh mawduucyo kala duwan. Tallaabada labaad, waxaan eegaynaa qorshahan, kadibna ka samaynaynaa baaragraaf qoraal ah oo kii hore la mid ah. Aynu eegna markaa qorshaha. Qorshe qoraal, mawduuc. Mawduucu waa ciyaartooy, waa qof ciyaartooy ah. Marka mawduucaanu haysanaa waa ciyaartooy. Qodobadan kala duwan marka waxaynu fiirinaynaa habka ay u kala horeeyaan. Tababar qaataa, marka hore xirtaa, dabadeedna kooxdiisa ku markaa kadib bilaabaa tababarkiisa. Markaa arday, waxaa lagaa rabaa inaad halkan ku qorto baaragraafka hore mid la mid ah qaabkii hore oo ahaa inaynu marka hore sheekada soo qaadanay, kadibna aynu qorshe hawleedka ka samaynay. Hadda waxaa layna siiyey qorshe hawleedkii, kadib waxaad samaynaysaan qoraalkii. Haddaynu u gudubno markaa tallaabada saddexaad oo ah iyadu layli laga rabo ardayga. Waxaan akrinaynaa qormadan, kadibna buuxinaynaa ereyada ka maqan qorshe qoraalka tuducan. Qorshe qoraalku dib inooga socdaa. Marka hore qormada ayaan akrinaynaa. Dahabo waa ardayad, waxay akhrisaa casharada 5 saacadood maalin walba. Marka hore buugaagta ayay miiska ku diyaarsataa, dabadeedna ku diyaar garowdaa kursigeeda miiska hortiisa yaal. Kursiga ay ku fadhiisato miiska hor yaal ayay ku diyaar garowdaa. Markaa kadibna waxa ay bilowdaa akhriska casharada kala duwan. Marka waxaynu fiirinaynaa qorshe hawleedkan. Marka waxaa lagaa rabaa arday waxa ka maqan inaad geliso. Qorshe qoraalkii waa kan ama qorshe hawleedkii, mawduucii ayaa lagaa rabaa, wuu ka maqan yahay. Sidoo kale akhrisaa maalin kasta. Marka hore halkaas markaa dhinaca kale ee midigtaa isagana waxbaa ka maqan. Casharkaad soo akrin, kadibna waxaad gelinaysaa qorshaha qeybta halkaa ka maqan. Ku diyaar garowdaa iyaduna waa la mid. Tallaabada afraad iyana waa layli. Waxaan isticmaalayaa qorshahan Si aan tuduca uga qoro sida kuwii hore oo kale. Marka halkan waxaa nala siiyey qorshihii ama qorshe qoraalkii ayaa nala siiyey. Waxaana lagaa rabaa inaad ka diyaariso, ardayo, baaragraafkii ka hadlayey. Marka halkan waxaa ku qoran: macalimad jaamacadeed ka shaqaysaa weydiimaha habeen walba. Marka hore miiska, dabadeed weydiimaha, markaa kadib casho. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ka samayso baaragraaf qoraal ah ama qormo qoraal isku toosan oo ka hadlaysa waxa ay gabadhaas qabato. Hadda hab qorshe ahaana ayaa lagu siiyey. Tallaabada shanaad waa layliyana. Waxaana eegayaa weerahan, kadibna ka samaynayaa qorshe qoraalka, aniga oo weeraha isugu hagaajinaya sida ay isugu xiran yihiin. Caasho, weerihii baa bilowday. Markaa Caasho waa macalimad dhigta jaamacadda Abraar. Marka hore deg deg ayay u quraacataa. Waxa ay aadaa kuliyadda maalin kasta. Markaa kadib waxa ay gaarigeeda u kaxaysataa kuliyadda. Caasho waa macalimad, dabadeedna waxa ay hagaajisaa gurigeeda. Marka waxaa lagaa rabaa kan hadda iskuma aadana oo sidii saxda ahayd oo qofkan warbixintiisa loo rabay isuguma aadana. Waxaa lagaa rabaa marka, arday, inaad isku hagaajiso oo aad ka dhigto wax isku toosan oo warbixintaas oo sugan ina siinaya. Tallaabada lixaad, layli guri, isla layliga hore ula socdaa. Waxaan qorayaa baaragaraaf ku saabsan waxa aan aroor walba qabto ama maalin walba ama fiidkii. Isticmaal qorshe aad si fiican uga fekertay, hana iloobin mawduuca aad qorayso. Marka waxaa lagaa rabaa marka hore inaad qorshaha nidaamiso, dejiso, mawduuc ku habboonna aad qaadato, adigoo ka hadlaya xiliyadan laguu sheegay mid ka mida qaadanaya waxa aad qabatid adigu. Marka cashirkan waxaynu ka fahmaynaa sida loo diyaariyo qorshayaasha ama qorshe howleedyada. Inta badan ma fiicna inaad iska soo kacdo oo aad tidhaahdo waxbaan qabanaya, adigoon garanayna meesha aad ka bilaabaysid. Laakiin waxaa lagaa rabaa wax walba, ardayo, inay kuu leeyihiin barbilow iyo qorshe degsan oo aad raacaysid ilaa marka ugu dambaysana ay kaa dhammaanayaan. Haddii marka aad sidaas samayso, waxaa aada u fududaanaysa oo waxa kan la yidhaahdo aada fudayd kuugu noqonaysa in aad shaqo walba sidii loogu talagalay uga guul gaarto. Casharkeennan wuxuu ahaa casharkeen 29aad. Casharkan cashar la mida intaan ku kulmi doono, mahadsanidin ardayay.